Asalaamu calaykum. Cali Jayte Cusmaan iyo kooxdiisa waxay eed weyn u jeedinayaan hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. La shaqaynta kooxaha argagixiso ayaa loo riixayaa. Sarkaalkan oo Macaawisleyda ka tirsan ayaan wareysanay. Wuxuu leeyahay inta Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe ay jirto, ha sugin in laga adkaado Al-Shabaab.
Haddii madaxweyne Cali Guudlaawe joogo oo dowladda Hirshabeelle saa ay u dhisan tahayna, Shabaab inay baxaan laga yaabi maayo, waa lagu daalaa keliya. Balcad iyo Jowhar dhexdooda Shabaab ayaa laga sheegaya, annagana waxaan joognaa 53 kilomitir aan degmada ka go'on.
Haddaba waraysiga ninkan aan ka qaadnay oo fulah ayaan ku hayaa ama dhammaystiran. Waxaa kaloon eegaynaa haddii Alla weyne laga helo Cali Jayte iyo raggiisa Macaawisleyda ah eedda ay u jeediyeen Cali Guudlaawe dhab ahaashiyaheeda, istaraatiijiyadda dagaal ee socota maamulka Hirshabeelle waxaa ka dhacaya, iyo sidoo kale ninkan sarkaalka ah oo sheegaya in wasiiro iyo xildhibaano uu isagu garanayaba ay la shaqeeyaan kooxaha argagixiso. Sidee bay suuragal ku noqonaysaa? Qodobadaasaan isdul istaagaynaa. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa, mahadsan tahay. Aan ku horeyna, daawadayaal, ee Cali Guudlaawe ayaa loo jeedinayaa eedeymo waaweyn oo culculus, waxaana u jeedinaya xubno uu horkacayo ninka lagu magacaabo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahna hogaamiyaha Macaawisleyda Soomaaliya Cali Jayte Cusmaan. Waxay ku riixayaan inuu la shaqeeyo kooxaha argagixiso. Waxaan helnay sarkaal Macaawisleyda ka tirsan, wuxuu soo dilay nin ka tirsan ururka argagixisada oo amiira iyo shan dagaalame oo la socotay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku abaalmarisay $5,000 iyo gaari, laakiin Hirshabeelle ayaa ninkaasi cunaqabatayn saartay, waxaana lagu khasbay inuu dalka ka baxo. Hadda wadanka dibaddiisa ayuu ku sugan yahay. Waraysi ayaan khadka taleefonka kula yeeshay. Wuxuu ka sheekeynayaa dagaaladii dhacay, sida Al-Shabaab ay ula shaqeeyaan madaxda Hirshabeelle ugu horeeyo Cali Guudlaawe, sababaha looga adkaan la'yahay kooxda, waxaas oo dhan ayuu sarkaalkan ka shifaya. Sidoo kale ninkan isaguna wuxuu kasoo shaqeeyey ammaanka Soomaaliya, saraakiishii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la shaqeysa ayuu ahaa. 2022 halgankii argagixisada lala galay qeyb ayuu ka galay, laakiin waxa uu isaguna bixiyey waraysi oo uu toddobaadyo ka hor bixiyey oo uu sheegayo in guddoomiyaal degmo, wasiiro, xildhibaano iyo taliyayaal ciidan uu isagu hebel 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 leeyahay ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayna la shaqeeyaan. Xogta labadan sarkaal ay bixiyaan markii aad dhegaysato, waxaa kuu soo baxaya sababta Al-Shabaab looga adkaan la'yahay 20 sano oo ay u qarxinayaan, uga dagaalamayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo aysan jirin meel kale oo ay ka dagaalamaan bari, galbeed, waqooyi Soomaaliya, meel kale. Koonfurta iyo bartamaha ayay u gaar yihiin. Waxaad ogaanaysaa urur walba oo islaamiya oo jihaadiya oo dagaalamaya oo raba inay jihaad waxay ugu yeeraan galaan in ay leeyihiin garab siyaasiya oo siyaasadda ugu jira. Raggan duurka ku jira yaa dhaqaaleeya, lacagaha yaa siiya, hubka yaa u iibiya, waxaas oo dhan waad ka boganaysaa caawa. Labadan sarkaal muuqaalkooda si degan u taawo, aragtidaada qaybta faallada noogu reeb, muuqaalkana like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Khawaarijtu la shaqeeyaa. Hadduu yahay sarkaal amni iyo hadduu yahay sarkaal shibila, mas-uulka ka sarreeya wuxuu ka shaqeeya ha ogaado, midka ka hooseeyana wuxuu ka shaqeeya ha ogaado. Dayniley waxay ku soo dileen nin aad u shaqaynayo, bulshadu jecleed. Qaraxyada iyo dilalka iyo baabi'inta iyo xasuuqa shacabka iyo qaranka. Anigu waa Cismaan Cabdi Faarax. Aniga wax teetal hadda ma lihi, laakiin sarkaal amniga hore uga soo shaqeeyana xilli hore oo aan dhoweyn. Hadda markii labada sano uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh oo yiri 2 sanan ku afjarayaa Shabaab, aan anuu shibilaan guriga ka soo tagaasan qaranka la shaqeeyay, weliba caawiyey, waayo amnigan aad aan wax uga aqaanay. Degmada hadda aan joogno ka dhex hadlayno, guddoomiyaha degmada oo joogaan la shaqeynaya, aan weliba la taliye amni baan u ahaa isaga. Aniga xogta aan sidaahi waa midda dhanan usoo TV-ga uu hor imid weeye. Waxyaale aan bulshadu qarankuna ku baraarugsanayn, maaragtay, dowladduna ku baraarugsanayn jirta. Dowladdu markii la yidhaahdo dowladdu waa shacabka wey, dadka wey, qarankuna waa shaqaalaha u shaqeeya wey. Okay, waxaan lagu baraarugsanayn waa in inta badan waxa dhacaa bannaanka laga sheego oo la yidhaha kor ay ka yimaadeen, meelo kore ay ka yimaadeen. Iskobrigana ma dhaafsana, iskobriga yaalla gobolka Banaadir wax dhaafsan maaha dhacdooyinka kaa la xiriira amniga. Bal matalan waxaa mucjiso ah oo nasiib xumo ah, aniga hadda TV-ga ka hor ilaa shan kaliib ayaan ka hadlay anoo dalbanaya madaxda qaranka ugu sarreyda. Haddana intii aan wataa iyo wax lamida iyo anoo baraarujiyo inaan baraarujiyo rabo qaranka ruuxiisa iyo shacabkaba say isaga garabsadaan. Waxaa waa xanuunka nagu reebay oo aad u faraha badan in muddadaa na laynayo na xasuuqayo wax saxana noo sameynay si lasaga kaasho lahaa. Iyo xogta aan ka helay waa aan baaray arrinkaas, wax baaritaan ku sameeyey, research aan ku sameeyey. Waxaan ogaaday Aqoonta amnigoon leeyahay, masiibadu meesha aan u malaynayno ama gacanta meeshaan ku taagayno inaysaba jirinba. Waxaa ka shaqeeya maamulka gobolka Banaadir qaybo ka mid ah qaraxyada iyo dilalka iyo baabi'inta iyo xasuuqa shacabka iyo qarankaba, iyagoo xasaanad lebay ka shaqeeyaan. Dowladda waxaaba loo doonanayaa idhigaa muhiima, idhikaarka aa muhiima. Waxaa cadoon haya idhigaa laga qaadanaya, kabacdiina khawaarijtaa loo shaqaynaya, waa la xasuuqayaa dadka, xasaanadaa la leeyahay. Hay-adaha amniga waa looga dhuumanayaa idhiiga iyo xasaanadaba. Waxaa nasiib xumo ah, hay-adaha amnigu waxa ay goobayaan way waardiyeynayaan mararka gabal, iyagaa ilaalinaya, iyagoo ilaalinayay dadka laynayaan. Waa waxaan meeshaan u imid wey. Bal matalan hadda Holwadaagaan joognaa, soo ma? Guddoomiyaha degmada jooga Bashiir Cabdi Maxamedaa la yidhaha, Axmed Xoosha la yidhaha, Bashiir Cabdiyaa la yidhaha. Khawaarijtu la shaqeeyaa, asaga laftiisa khawaarijta ayuu la shaqeeyaa. Waxaa caddaynaya, anaa caddaynaya, dukumenti cadanka haya oon la wadaagi karna bulshada. Haa, la wadaagi karno. Okay, qofkaani waa khawaarijtu la shaqeeyaa, wax sahlan ma xabsi baa lagu maranaya dalka dowladdu leeyahay, sooma? Ya maxamadaa liiga yeerayaa, sooma? Cadaymaheeda iyo dukumentigiina hayaa. Weliba keligii maaha, waa shabakad dhan, shabakad dhan. Okay, waa meelaha aan ka ogaaday, waa wax aan TV-ga la imid, waa waxa mudan in la ogeysiiyo qaranka, bulshada shacabka looga digo waxyaalaha caynkaas. Halkan isla TV-ga waxaan ka codsanayaa, shan jeerna aan hore u codsaday, madaxweynaha dalka u sarreeya iyo ra'iisul wasaarihiisa mid ka mid a inaan la kulmo. Maxaa yeelay xog waxaan hayaa 3 sano aan aruurinay. Halista ii dhimano maxay tahay? Wax halisa oo noo dhimano ma jiraan. Maxaa yeelay laba laba kun iyo saddex saddex kun aan isugu xiranna, saddex saddex kun aan isugu xiranna, na xasuuqaya. Waxaa na xasuuqaya ee dhikaar qaran kuwa haystaan na xasuuqaya oo noo fududaynaya khawaariijta noo fududaynaya. Qarax buruuf lagu sido oo guddoomiye degmo sido oo xoghayo degmo sido oo taliya qayb degmo sido, asasiino loo maleegayo qaranka iyo shacabka. Bal matalan waxaa dhacday waxa cajiiba oon goobjoog u soo ahaa. Guddoomiyaha degmada Howlwadaaga laba mooto wuxuu saaray ciidan shibila Dayniley, waxay ku soo dileen nin aada u shaqaynayo, bulshadu jecleed, oo tuugada iyo waxaas hay-adaha amniga ka caawin jiray oo miriq miriq la yidhaah. Waa soo qaarijiye. Kow, maxay ku dileen? Waa loo diray. Asagaa u diray, guddoomiyaha u diraya. Danta oo ka lahayaa cajiibahay. Khawaarijtaa tiri ninkaas ilaan ka marmara weynay ee hala dilo. Waa xog tahay ayadoo codaan hayaa. Haddaan caddayn waayo anaa xabsi ku mudanayo. Inuu isagu inta degmada ciidankaa ka diray ay soo dileen qof mu'adin oo shacaba, waa la sii dayn karaa. Haa, okay, waxaas waa raqiis. Qaraxyada aan ka goobno, laga goobo, hay-adaha amnigu ay ka goobayaan garaashada iyo meelo qaasa iyo kontaroolada. Kontaroolada waxaad la socotaa in saddex askari ay taagan tahay, kii kaamirada, kii nabad sugidii, kii biliiskaha ay taagan yihiin. Meel ka sokaydaa aqar wuxuu taagan yahaba. Waxaa sidaa dadka noocaasa ee dhikaaraa lagu sidaa. Anaa la rabaa inaan caddeeyo, laakiin waa inaan helaa mas-uuliyadda dalka ugu sarreysa. Sababa jira awgood waxaa dhacday haddeer keliya maaha waxaan ka hadlayaa. Waxaad ila dhegaysataa, hal sanaan CID da waxaan siinaya report. Ila dhegayso, hal sano. Waxaa nasiib xumo ah in cadowgii la siinayo xogtayda. Waa nasiib xumo. Aniga xogtayda haa ay ku soo laabanaysa. Waxaa nasiib xumo ah in madaxtooyada taliya jananka hadda haysta madaxtooyada jooga oo ninka koowaad ee waardiya sekuuradka VIPda madaxweynaha, Xasan Aadana la yidhaha, Xasan Aadan, cafwan, Xasan Aadana la yidhaha. Xilli aan anigu madax u ahaa janankan soo mar oon isaga madax u ahaa Anoo taa ka faa'iidaysanaya baan waxaan u maray inaan qabtaa waxa noocaasa. Waxaa nasiib xumo ah wixii aan u maray oo aan qabanayay inaan qaranku qaban oo ay dadkii shacabkaa xasuuqeen. Waxaa nasiib xumo ah inaan madaxeeyaan dhigtay halkaa, madaxeeyaan ku dhigtay halkaasaa. Waxaa fadhiyey maslax oo waxaa fadhiyey wiilka madaxweynuhu dhalay, jananka oo i baray, labada korneyl oo heeganka sare lahayd, ilaa saraakiilaa fadhiisa. Madaxeeyaan dhigtay. Markuu i baray kabacdiyan waxaan idhi, haddaan caddayn waayo, liida laguma layn dadka, laguma xasuuqin. Xasuuqi liida bahalnimo ahaa iyo hilibka dadku iyo iyuhu cuneen ma dhicin, wax dhacay ma ahayn. Okay, waxaa nasiib xumaa oo masiibo ah in la yidhi haddeeraan ka daba imaanaynaa. Halkaa waxaan ku sheegay aaladda ay isticmaalaan, maxaa yeelay waxaan lagu baraarugsanayn isticmaalaan, waxaan lagu baraarugsanayn ay isticmaalaan oo masiibo ah. Meeshan ka sheegay sayidka qalabaa ku xiraa ay isticmaalaan qawaariijtu oo ninkaas ku xiray, gudoomiyaha degmada howladaa ku xiray. Waa system degmada waa ku xiran yahay, waa system. Sidaasaan u sheegay, no system xiran wey oo qawaariijtu adeegsanayso. Okay, waxaani marka waa dowlad, dowlad kuhoos nool, keligii ma ahan, waa ballaaran yahay, aad u ballaaran tahay. Okay, su-aal baad su-aasha waxaa tihi amaad khatar amni ku gashaa. Khatarta amni oo ii dhimano maxay tahay? Khatarta noo dhimano haddaan waxa noocaasa, waa soomanahay, haddaan waxa noocaasa ka aamusno oo aan qarino amaan ka baqno, maxaana annaga dayuusiin baan noqonaynaa, wax liitaan noqonaynaa. Waxa aan 33 sano u baaba'sanana waxa noocaasa wey. Waxaan ku talinayaa amaan cod dheer ku sheegayaa, hadduu yahay sarkaal amni iyo hadduu yahay sarkaal shibila, mas-uulka ka sarreeya wuxuu ka shaqeeya ha ogaado, midka ka hooseeyana wuxuu ka shaqeeya ha ogaado. Laakiin qaraxyadu waxay maraan eedhikaar iyo sharci, markii laga reebo wax yar oo loogu talagalay maaragtay inay iyagu ku gambadaan, cunug yaroo la warsaayo inta gobolka isku ag tuuray. Waxaa laga warrabaa markaas uu shuuta warsanayo ama hay-adaha amniga warsayaan, halkaasaan soo marnay, halkaasaan soo marnay, halkaasaan soo marnay. Kuwa la qarinaya halkaan jooga, kuwa la qarinayaa taliya qaybiyaa, kuwa la qarinayaa guddoomiyayaala, kuwa la qarinayaa xogayaala. Waxaa cajiiba gobolka Banaadir qaraxyada ka dhaca, nin ganacsadaha hotel weyn gobolka Banaadir ku lahaa afuliya hoteelada wuu xil saaran yahay ninkaas, waa nin ganacsadaa, waa nasiib xumo. Marka waa ku soo celinayaa, 10 kiliibaan duubay. Kiliibyada aan duubay waa maqlayaan maamul goboleedyada madaxdooda, shacabkuna waa maqlaa. Waxaa ra'iisul wasaaruhu uga jawaabi la'yahay ama madaxweynaha qaranka uga jawaabi la'yahay waa nasiib xumo, nasiib xumo wey. Xasan, qof iyo lax haddii aada doonayn, mobilkii xogta ku jirta qof iyo codka kugu soo celida. Maxaa yeelay 3 sanaan waxaan ugu shaqeeyey shacabka Soomaaliyeed sida ay xaqa igu lahaayeen, waana waajib Ilaahay ugu addoonsadoon aaminsanahay. Qof kastoo qaangaara yaan la dhihin dalka Xasan Sheekh keliya ayaa madaxweyne, yaan saas loo fiirini. Inta laiska dhaafo waxa mucaaradada oo laiska daayo, qofku ha garto waajibka diintu ku leedahay oo dalku ku leeyahay oo dadku ku leeyahay, oo yaa taadaan iska dayno. Intaasaan ku talinayaa. Hay-adaha amnigu meesha ay ka goobayaan kama jirto, qaranku meesha uu ka goobayo kama jirto. Shacabku waa inuu la shaqeeya hay-adaha amniga. Kaamirada waa in aada loo isticmaalaa oo la xirtaa. Waa ku talinayaa middaa.
Haddii madaxweyne Cali Guudlaawe joogo oo dowladda Hirshabeelle saa ay u dhisan tahayna, Shabaab inay baxaan laga yaabi maayo, waa lagu daalaa keliya. Balcad iyo Jowhar dhexdooda Shabaab ayaa laga sheegaya, annagana waxaan joognaa 53 kilomitir aan degmada ka go'onnahay. Walaal, waad mahadsan tahay adiga iyo Dhaxal TV, waan salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Niyow, waxa waaye dhibaatooyin badanaa iska jira, waana dhowahay, waana mahadsantihiin.
Dhibaatooyinka jira maxaad ka xusi kartaa, hal iyo labo?
Wallahi horta deegaanka deegaan oo khawaariij ay awood ku leedahay waayo, oo dhibaato badan ay ka geystaan, ay ku dhuumaaleystaan mararka qaar. Deegaanka weliba waxaa ugu daran dhulka hadda ay haystaan oo ugu daran waa dhulka miyiga ah ee duurka ah oo hawdka oo galbeedka Hirshabeelle. Marka falilahi alxamdu, wax badanna waan ka saarnay, annagoona dowladda Soomaaliya uga mahad celinayna, dowladda federaalka.
Laakiin statekii Hirshabeelle wax gacanana kama helin, gacana nama siinin inta badan, laakiin dowladda federaalka wax badan ay naga caawisay. Haddana ciidankii wuu joogaa deegaankii, dagaalkay sida ugu jiraan, wax garab iyo gaashaanna ma helaan. Waxaana horkacaa ragga hadda maasha Allah aan meesha ka xusi karaa, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahda guddoomiyaha degmada Gamboole Fooriyow iyo rag kalento. Hadda ciidanka hoos saraakiilena way joogaan. Raggii kalento meesha ugu fiicnayna xilka waaba laga qaaday, oo aniga kow ka ah iyo guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Gamboole. Marka alxamdulilah, deegaanka sidiisa kale shaqada way socotaa. Ciidankii howlgalkooda ilaa iyo Baledogle iyo meesha la yidhaahda Jowhar wax u dhexeeyo oo hadda Shabaab joogaan ma jiraan. Si nabad ah cid kastaa tegi karta.
Waa gartay. Warar aan helayno waxay leeyihiin xilka qaadistiina waxay ka dambeysay kadib howlgalladiinii Al-Shabaab. Wararkaasi maxaa ka jira?
Wararkaasniyow wax badan ayaa horta dadka Soomaaliyeed hadday wax maqlaan si kasta ay u fasirtaan, ma fahamti?
Waa garta.
Marka wax waa ka jiraan. Hirshabeelle annaga shaqadii dadka annaga oo qoryaha wato ciidanka ah oo yani waxay ku tilmaameen dad si kale u abaabulan, ma fahamtay? Annagana geela inaan soo gadanay, ariga inaan soo gadanay, lo'da inaan soo gadanay, qoryaana ku iibsanay, rasaasaan ku gadanay, tasiilaadkii ciidanka u baahnay oo dhanne waxaan ka dhiganay wax dheefkayni, ciyaalkayni aan ka soo tagnay, dhaxanaan jiifnay, duurkaasaan joognaa. Hadduu Alla kuu roon yahay cid hadda waxay Soomaaliya macnaha haddaad walaalka waxba ku tari karin, waxba ha u dhimin. Marka dhibaatooyinaa noola geysta annagoo sida dhaxan u jiifno oo hantidayni iyo naftayni ku baabi'ni ribaadkaas jihaadka ah ku jirno, ayaa weliba waxaa noogala daray inaa nala caburiyo oo nala dhibaatay, walaalkii, ma garata?
Waayo cidda ee dhibtaas aad ka tabanaysaan?
Ya.
Ciddaas dhibaatada aad ka tabanaysaan waayo, adinkoo jihaad xaq ku jira idin dhibaateysa oo aad leedahay waa in dhibaateen?
Wallaahi ragga ugu horeeya oo dhibaatada noo geystay waa ragga taliska joogo ee Hirshabeelle, weliba xataa taliyaha madaxtooyada nin layihahda Cabdirashiid ayaa kow ka ah. Waxaa lagu leeyahay howlgal markaad samaynaysa isoo wac. Aniga howlgal markaad samaynaysa isoo wac waa ciidanka, waa awaamir yani guud, laakiin nin deegaan ah oo dowlad mashaaric ka qaadan oo tasiilaad la siin oo marakaneeca aan loo keenin, xere ciidan oo lagu ogyahay aysan jirin, ee duurkaas joogo, ee jooga ereyada Gamboole, ee jooga ee ereyada meel la yidhaahda maxay ahayd Geed Cadlow, Jariirow, ilaa Carmooley, ilaa iyo Jameeco, Daarusalaam, deegaanadaas ku kala sugan yihiin ciidanka ilaa iyo Kabherag. Alxamdulilah rabbi alcaalamiina, taas fadliga Ilaahay ayay ku sugnaatay oo annaga aan meesha ku gaarnay, ma garatay? Laakiin inaan qof uga amar qaadano deegaankayna waxay nala noqon wax u qaadan waay ah, oo weliba xataa Shabaab haddaad soo disho oo yacni nagula dhibaateeyey, dowladda abaalmarin na siisay, Hirshabeellena ay ka xanaaqday oy tiri macquul ma aha, nimankan waaba niman yacni Shabaab rabaa inay suuliyaan, annagan raalli kama nihin. Macnaa saasaan u garanay, macnaa saasaan u fahanay.
Dagaalkii Al-Shabaab kula jirteen ayay madaxda Hirshabelle kasoo jeedaan dabcan, sidaasaan u fahmay hadalkaaga.
Dabcan way muuqataaba, sababtoo ah markii iskoyska Gololey meesha leehda Balcad iyo Jowhar udhexaysa inay Shabaab joogaan, annagana aan ka howlgalayna 53 kilomitr meel u jirta degmadii Gamboole ilaa iyo degmada Jowhar, 53 kilomitr ay isu jiraan qiyaas ahaan. Laakiin saas ay tahayne Balcad iyo Jowhar dhexdooda Shabaab ayaa laga sheegaya, annagana waxaan joognaa 53 kilomitr aan degmada ka go'onnahay. Inta Daarusalaam dhowr iyo 30 kilomitr u jirtaa meesha la yidhahda degmada Jowhar ama Mahaday aan idhaahda, kiliga Shiinaha, Jameeca Degiranle, Buurane, ereyadaasoo dhan ciidanka inaa jooga ilaa looga yimaada meesha la yidhahda maxay ahayd Garsaalo, ma fahanti?
Waa garta.
Marka waxaa lagu leeyahay inta halkaana Shabaabaa joogo halkaana. Marka annaga deegaankayna waa noo xor. Dowladda waxaan yani inaga hor joogtaa inaan Shabaab cirib tirnay ka hor joogtaa. Hirshabeellena macruuf dhaqanadaasna marar badan ay soo noqnoqdeen. Aniga khaasatan shaksiyan waxaa laygu qabsada waxay ahayd nin Shabaab oo amiir aan soo dilnay, miidiyahay ku jirtaa, nin la Cornel Cismaan Barri aa war ka haya, waad weydiin kartaa, cid kasta waa la wareysan karaa, dowladda federaalka madaxtooyada way og tahay. Waxaa nagula qabsaday nin Shabaab isaa usoo disheen annagoona ogeyn.
Waa gartay. Oo howlgalka Shabaabka lagu dilayo in aad markay qaadaysaan aada wargelisaan madaxtooyadan idinku khasbay?
Ha, madaxtooyada inta badan Waxay adeegsataa waxyaabo yani oo yani caburin ah oo dictatoriyad ah. Weliba xataa booliiska Hirshabelle ma shaqeeya, militariga Soomaaliya kama shaqeeya meesha. Niman daraawiish la yidhahdaa ilaa dowladda hoose ka shaqeeya. Macaawisleyda deegaanka awoodooda ay ku joogaan oy khawaarijna iskaga celiyaan. Annagana cidna dhibaato kuma nihin, dowladda Soomaaliya kamidaan nahay. Taliya Odobay waa og yahay, taliyihii ka horreyn waa og yahay. Ilaa iyo Yaaq Beriweyne iyo Beled Aamiin iyo Gamboole ilaa Goomaanle, meel yidhaahda Shawle Mareer, inta Bari Ceshir, deegaanadaasoo dhan oo yani Koonfur Galbeed ilaa Hirshabelle, ciidanka Gaaljecel ama ciidanka deegaanka ee Gaaljecel ayaa mar walba ka howlgala, ayagoon qof tasiilaad weydiinin, ayagoo qof hub weydiinin, ayagoo hal baalood qof aan siinin. Marar badan waa dhacdaa inay macnaha waxyaala xoogaa yar ayna soo gaaraan, sida Danab ayna soo gaarsiisa, laakiin sida boqolkiiba 2015-kii ilaa 2016-kii la aasaasay ciidanka macaawisleyda deegaanka oo Leega ilaa Beriweyne jira Kafere lagu aasaasay. Ragga saraakiishii aasaasay, Ilaahay ha u naxariista, maanta way geeriyoodeen. Cid yani hadda maanta kolley ehelkooda ay ka geeriyoodeen maahani iskama goorin dowladda Soomaaliyeed.
Waxaa jirtay toddobaadkan in uu si weyn u hadlay guddoomiyaha degmada Gamboole, Maxamed Fooriyow, oo uu sheegay dhibaatooyin haysta, kadibna xilkiibaa laga qaaday. Sideebaad u aragtaan dhacdooyinka noocaas oo kale ah, Maxamed?
Niyow, hadda gudoomiyaha degmada Gamboole in hadda xil laga qaado marka, laakiin nin la yidhaahda gudoomiyaha ku-xigeenka ayaa xil laga qaaday, walaalkay Maxamed Cismaan. Asagana waxaa xilka looga qaaday maxaad khawaarij ula dagaashaa, maxaad deegaankaada u dhistaa? Asaga wuxuu kasoo jeedaa la yidhahda meesha la yidhahda Geedcadlow, deegaanka Geedcadlow, deegaankiisa u dhistay, deegaankiisa uu horumar ka sameeyey. Mar kastane cid allaale ciddii Hirshabeelle gacantooda ayaga ka baxsan waa team heshiiye waaye, group waaye. Groupka heshiiyena qaar galbeedka ay xil saar yihiin, qaarna waxay xil saar yihiin bari. Kulligoodna Cali Guudlaawe way hoos tagaan. Waa meel yacni container ah, walaalkay macanow, haddaan runta kuu sheego waa container ah macnaha, wax kaloon ku xisaabi kara male.
Sanad iyo wax dheer ka hor waxaa jirtay in aad soo disheen nin ka mid a kooxda Al-Shabaab oo horjoogay ahaa, la idinku abaalmariyey gaadiid iyo sidoo kale lacag gaaraysa cadadkeeda $4,000. Xogtaas sax miya? Maxaase khasbay in aad dalka ka baxdo adigu laftirkaaga?
Dalka inaan ka baxo horta yani wax badanaa qasbay, waayo aniga Hirshabeellea culays isaartay. Culayskaas ragga isaarena rag siyaasiyiinna waaye, rag madax waaye, rag mas-uuliyiinna waaye. Ballantaasna waxaa qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka ayaa ballantaas qaaday, Doctor Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Ballantaas ay qaadeen, anagana ballantii waan fulini, ballantana waa noola fuli. Sababta aad ugu tagtay dowladda federaalka anagoo joogno ya ayaa nagula qabsaday, ma fahamte? Anagoo joogno anagana ballantii nagala qaaday. Cornel Cismaan Berre ayaa ballantaas naga qaaday. Dowladda federaalkana way ogeed inaan ugaarsi aan samayno. Ugaarsi badanaa samey. Ka hor waxaan soo dilinay saddex ilaa iyo afar rag gaarayo oo amiire ah oo galbeedka Hirshabelle ka shaqaynayay oo amiire ahay. Kulligood waa le'deen. Kuwii joogo yaro canaasir tahayna waa iska tageen oo hadda waxay jiraan bari ay aadeen, ma fahamte? Marka walaalo, dhibaatada Xawaadle iyo macaawisleyda Xawaadle lagu haaya anaga ka badanna ma hayso, waayo hadda dhibta socoto waxa waaye Gaal Jecel macaawisleydiisa iraan 10 sana ay dhisan tahay, iyo haddaysan ka badneen 10 sana ay dhisan tahay. Markaan isku soo aruuriyay dhammaan, weli dowladda Soomaaliyeed garab toos ah oo si dadban moogi garab toos ah waan ka la'nahay, walaalkay, waana mahadsan tahay. Abaalmarinta nala siina waan qaadanay, dowladda federaalkana abaal ugu haynaa. Hirshabeellena waa diiday, waana liigu colaadiyeyba. Tan liigu colaadiyay aad Mahaday maxaa ka doontay? Hirshabelle Jowhar ay ku eg tahay, runta markaan kuu sheego. Mahaday kama taliso, waa degmada ugu dhow Balcad marka la yidhaahda, Mahaday u dhow, kama taliso Hirshabelle, ma fahamte?
Waa garta.
Walaalkay, marka saasay wax u jiraan. Dhibaatadana way socotaa oo mid yacni Hirshabelle u gaar waaya, ummadda Soomaaliyeed lama qabto. Haddii madaxweyne Cali Guudlaawe joogo oo dowladda Hirshabelle saa ay u dhisan tahayna, Shabaab inay baxaan laga yaabi maayo, waa lagu daalaa keliya.
Waayahay, ugu dambeyn sideebaad u aragtaa xalka? Muxuuse kula yahay adi ahaan, adoo soo koobaya?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta xalkan waxa waaye Ilaahay baa horta xalka haayo. Ilaahay subxaana wa tacaala in dadka ay u noqdaan, dadka siyaasiyiinta een ay Ilaahay ka baqaan, ay u dhimriyaan ciidankooda oo mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka macaawisleyda ee deegaanka ee ka dagaalama galbeed iyo bari iyo meel kastaba, waxaan leeyahay dadkaas ha loo dhimriya.
Haddii laisu tanaasulin xal ma la gaaraayo. Xalkeedana meeshaas waxaa ugu badan oy ku jirtaa inuu maamulka Hirshabelle meesha ka baxa. Maalintaasna Shabaab ay ku dayeen koonfurta Soomaaliya lagu arki maayo. Runtaan isu sheegaynaa, waana mahadsan tahay. Wax walba oo waxaan rabaa in aan rabaa laba arrin aan rabaa inaan ku daro. Horta waxaan bogaadinayaa macaawisleyda deegaanka sida shaqadooda u wadaan, sida nimanka joogaa Degjiir Kabhereg, ilaa waxay joogaan Culi, ilaa waxay joogaan Beled Aamiin, Ceel Hareeri, buurtii Kabhereg ay joogaan. Ragga furinta jooga oo meesha juuri, meesha la yidhahda Shawle Mareer, intana Goobaan le ragga jooga iyo xawaalka Macal Cali, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guulaad keenteen ilaa iyo Gamboole guulaad ka keenteen. Gamboole hal nin oo Shabaab lagu arki maayo oo Ilaahay wuu ogyahay, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo rabto inay tagta ma lahan. Waana mahadsantahay walaalkay.
Hal mar gadaasheeda qarac ka yeerta qoragii la koobgaryaha iyo dhig telefonka. Wuxuu yidhi asaa mootooyin inta diro qaadka soo gadi jiro, dadka muhiimka ah noo sii jiro dhan oo shaqaynaya. Macnuhu maxaa mataqaanaa? Macnuhu waxaa waaye halka maalin lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay lacagta bishii mushaarka ay dowladda u siiso. Fiiri dareenka meesha, dareen xumada meesha la eg tahay. Waxaa la yidhi sargaalka waa hogaamiyaha ciidanka, isagaa hogaamiye ah. Macnuhu waxaa waaye mar hadduu hogaamiye waa sargaalkii la yidhaahdo, sargaalka ah ciidanka kiciya oo hormariya ama kufiya oo hoos u dhiga. Marka waxaa laga yaabaa in sargaalka saraakiisha sidii la rabay aysan u helin aqoon kororsigii iyo tababaradii ay u baahnaayeen. Taa laakiin macnaheedu maahan inuusan qofku waxba naftiisa waxba nafsad ahaan wax u kororsan karin oo qofku wax isbari karin maaha macnaheedu, oo uusan wax aqoon kororsi asaga iskiis u samaysan karin. Arrintaasi markii weliba gaar ahaan ciidanka xoogga dalka laga hadlaayo wax cudurdaara ma laha. Maxaa yeelay ciidanku wuxuu leeyahay base, wuxuu leeyahay buugyaro oo edebta ka hadlo, buugga disibliinka ayuu leeyahay ciidanka xoogga dalka oo loogu talagalay qofku inuu ku ogaado waajibka saaran iyo xuquuqda uu leeyahay inuu ku ogaado. Markaas saas buugga koowaad aa u furto oo saas aad u fiiriso, waxa koowaad oo arkaysid waxaa waaye maxaa ciidanka yaa ciidan naqan kara oo qoran karo? Qof Soomaali ah oo caafimaad qaba oo lixaadiisa qaba oo qaangaar ah ayaa ciidankaas si ikhtiyaari ah u qoran kara. Ikhtiyaarka maalintuu ikhtiyaarka ciidanka doorto ayuu ikhtiyaarkiisa dhammaaday, ciidanka nidaamkiisa inuu ku dhaqmaa waa wixii ka dambeeya. Ereyga ku xigana waxaa waaye waajibka. Maxaa waajib oo saaran? Waajibka dhan maxaa lagu soo koobaa? Waxaa la yidhahdaa dhaartaa waajibka lagu soo koobaa. Dhaarta qofka uu dhaaranayo ayaa waajibka saaran lagu soo koobaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan si daacadnimo la ugu shaqaynayo dalka, dadka iyo diinta, inaan u hoggaansamayo xeerarka dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidamada, inaan ku dhaqmayo sharaf, dhiiranaan iyo edeb xilliga nabadda iyo xilliga dagaalka, inaan xafidaayo sirta iyo hantida ciidankan inaan xafidaayo. Waxaasoo dhan aad ku dhaaranayso waxaa waaye waajibkii ku saaraay ayaa dhaarta lagu koobaa halayidhi. Annaga marka saraakiisha la yahay waxaa la rabaa si waajibkaas loo guto oo askarta la hogaaminayo si hagaagsan loogu hogaamiyo. Waxyaabaha nagala rabo kow waxaa waaye in askariga aan wax dheerna. Macnaha sargaalka waxaa laga rabaa inuu askarigu wax dheer yahay. Muxuu dheer yahay? Aqoonta inuu dheer yahay oo qof wax laga kororsanaya jirta uu yahay sargaalku. Waxaa la yidhaahdaa macalinkeenna waxaa dhihi jiray haddaad idaa lam tazid cala dunya shay fa anta zaa'idun calayha, haddaad adduunyada waxaa kusoo kordhin adaa dheeraad ku ah. Sargaalka marka haddii uusan askarigu wuxuu ka faa'iidaya aysan jirin oo aqoon uga horreynin oo uu akhlaaqda uga horreynin oo tusaale oo disbliinka uga horreynin oo wax kastoo oo laga reebo qofkaani ilaan asaa muraayaddu iska dhex arkaayo uusan arkayn, uusan sameynaynin, macnuhu waxaa waaye wixii nagala rabay, waajibka laga rabay ma gudayo hayno. Waa waxyaabaha nagala rabo waxaa ka mid a xuduurka. Taliyaha qaybtana waa joogaa, qofka sargaalka hadda ama Goofguduud ama Owdiinla ku haya ciidanka iyo kan Bardaale iyo furmaha magaalada laga ilaalinayo ku haya ciidanka la jooga iyo kan magaalada dhex jiifta inay isku xuquuq noqdaan maaha. Taliyuhu waa inuu warqad ka qoraa ninkaas xuquuqda ka joojiyaa, kadibna lala xisaabtamaa. Kaas iyo kan hadday isku xuquuq noqdaan, macnuhu waxaa waaye shaqa maso carabta waa. Waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid a dabeecadda inuu qofka uga dheer yahay. Waxyaabaha askarta inuu dheeraado sargaalka laga rabo dabeecaddaa ka mid a. Maxaa yeelay inaad ciidanka hogaamiso waxay kaaga baahan tahay laba shay. Waxay kaaga baahan tahay inaad ciidanka waktina siiso, masaaxo iyo masaafo ay ku shaqeeyaanna siiso, si qaladaadka ay galaan aada u saxdo. Qaladkooda haddaadan sixi karin waxma dheerid waa macnaheeda mogtaha.
Shayga labaad ay kaaga baahan taha waxaa waaye dabeecadda. Innaga askari oo kaamil ah ma raadinayno. Askari qaldamaayo, qaladkiisa wax ka baranayo, hore uu soconayo qaladki waayo waxaan raadinayno. Ee askari kaamil ah oo maxaa la yidhahdaa malaa'ig ah ma raadiyo hayno. Askari malaa'ig ah oon dembi aanan gelin oo macsuum ah ma raadiyo hayno. Macnaha waxaan raadinaynaa qof qaldamaayo, qaladkiisa wax ka baranayo, qaladka gal aanu noqonayna. Qaladkaas marka inuu wax ka baro, hor u qaadaya laga rabaa sargaalka laga rabaa waa macnaheeda. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah oon saraakiisha ka rabno waxaa waaye in dareenka amniga iyo dareenka iyo dhowraafka iyo dhugmashada waxa ka socda reedaha inuu qabo waayo oo uu dareen amni leeyahay sargaalka. 2024-kiyaan waxaan wareysanay nin sargaal oo ciidamada ka tirsanaya la xiray oo argagixisada u shaqeynaya, Shabaab ahaa. Waa wareysta marka su'aalaan weydiinaya. Su'aalihii waxa taariikhdiisa, Shabaabka meeshuu ka raacay iyo argagixisadan se ula shaqeeyey iyo muddadu la shaqeeyahay, waxaas waxyaabihii waxayna la galeen waxaa ka mid ahay. Waxaan dhahay, adiga meeqa sana adoo argagixiyo la shaqeeyahaya ciidanka aa ku milneed? Wuxuu yidhi 7 sano lasoo dhaafay nimankaas waa la shaqeynaya, waxaase ugu dareen 3dii sane lasoo dhaafay aad ula shaqeeyay u dhah. Weligaa qof ciidanka kamid oo kaa shakiye ma jiraan oo kaa shakiyo dhahay oo adiga naftigaagana waa lagu ogaada istiri? Wuxuu yidhi haa, waa jiryaa. Ayaamihii dagaalada ka socdeen Galguduud, ciidamada dagaalada ku jira uu ahay sargaalka, sargaalun ahaa ninkaas aan wareysanayo. Wuxuu yidhi maalin aniga oo taliyaha guutada la fadhiyo ayaa nimanka odayaasha ahay argixisada ay soo waceen. Taleefonkeygan qaatay, meel 10 mitir ugu yaraan u jirto aan istaagay, iyagaan la hadlayay. Wiil yaroo askarta ka mid ah ee taliyaha ilaalisa hal mar gadaasheedaa qarac ka yeerta qoragii la koobgaryaha iyo dhig taleefonka. Markaan gadaal u fiiriyey waa wiilkii taliyaha la socdaba, sargaalka ninkii taliyaha la socday oo anaga nala joogay waaba ninka qoriga dhig dhahay. Maxaa dhacay? Qoriga Shabaab baa taa, dhig taleefonka, dhig taleefonka uu dhaho. Taliyihii guutadu halkaas fadhiyay ayaa soo arkou dhahay ninkii inuu qori ugu hayo. Wuu soo orday, waree qoriga hoos u dhig, qoriga hoos u dhig, asoo dhahay noo imaado. Maxaa hore sargaal inuu yahay ma ogdo, maxaa qoriga u qabata waay? Wuxuu yidhi ninkan Shabaab waa, yaa kuu sheega waa? Wuxuu yidhi taliyow, ilaa bishaan dhamman fiirinaya ninkan. Marka adiga aad taleefonka ku hadlaysid, asagoo kula fadhiyaa taleefonka, ama madaxdaadina la hadashaa, ehelkaagina la hadashaa, laakiin asa markuu taleefon soo dhaco inti istaago oo xagga kale inti istaago hadlaa maalin kasta. Dhowr maraa isku day inuu wuxuu sheegaya dhegeysto, hoos u hadlaa, ma maqlayso warkiisa. Marka ninkan waxaa adiga qarinayn oo asiga qarinaya maxay tuu dhah? Ninkaas waa dareenkiisa u fiicnaa amni soo maa? Taliyuhu maxaa la rabay? Inuu taleefon ka qaado, su'aal weydiiyo lama rabinu. Askarigii intuu qoriga ka dejiyey oo canaan iyo dharbaaxsho isugu daray oo yidhi, waryaa ninka sargaalkaa waa inaa ixtiraamtaa, bax. Meeshaas markay amarayso, yacni dhugmada iyo dareenka askariga uu leeyahay iyo dareen la'aanta sargaalka taliyaha dhamka ah meesha ayaa meeshay kala taagan yihiin aa fahmi macnaha. Hadaa fahantaa malena. Waxaa la rabaa inuu sargaalka dareenkiisa joogaa la rabaa. Mar dambe hadda taliyahan isla joognay ayaamihii furmaha ka shaqaynayn ayaan taliyihii guutada laftigiisa arkay. Ninkii hebel ahayo sargaalka ahayo la xiri jira ma taqaana waay? Haa waay. Ninkaas nin fiican oo ahayo dhah. Oo maxaa ku fiicnaa waay? Nin saqiyahu ahayo dhah. Tiiba ka daranba, tii askariga ka daranba oo sheegay ninka. See ku ogaatay inuu saqi ahay waay? Wuxuu yidhi ayaamihii oo howlgallada socdeen oo howlgallada bilowga ahaayeen 3 sano ka hor, dagaaladuu nagula jiro ninkaasi, waa tii taliyuhu iyo talisku ay amreen in ciidamada furmaha ee dagaalada ku jiro aanan qaad laga dabageynin oon qaad loo geynin, dadka ganacsatada qaadkana laga joojiyey. Dhowr mar annaga naftigeena dadka ka wacyigeliyaan ku jirnay. Wuxuu yidhi asaa mootooyin inta diro qaadka soo gudi jiro, dadka muhiimka ah noo sii jiro dhan oo shaqaynaya. Macnuhu maxaa ma taqaannaa? Macnuhu waxaa waaye halka maalin lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay lacagta bishii mushaarka ay dowladda u siiso. Fiiri dareenka meesha, dareen xumada meesha la eg tahay. Halka berdhii lacagta uu bixinayo uu qaad intuu soo qaado dadka qaar uu siinayo, inta cunto uu wax ka dabageeyahay, macnuhu waxaa waaye maalintaas lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay mushaarka ay dowladdu siiso. Taliyaha aanan askariga la socdo lacagta uu isticmaalaya aanan war ka haynin qarashka ku baxaya, oo taleefonka ku hadlaya aan war ka haynin, oo taariikhdiisa iyo akhlaaqdiisa aan war ka haynin. Maxaa yeelay qofkaani akhlaaqdiisa iyo taariikhdiisa inaad wadato waa laga rabaa, inaad dalacaad ka qorto ama dalacaad la'aan ka qorto la rabaa mogta. Ninka aanan war ka haynin Ninkaas muxuu soo ku joogaa magaaladaas? Macnaha soo dadka ku hogaamiya, dadka soo ku hogaami kara ma hogaami kara. Macnaha sideedaba waa inaa hoos ka xariiqdaan, ma jiro qof awood iyo hub uu haysto naftiisa iyo nafta dadka ku ilaali kara ma jiro, nabadna ku keeni kara ma jiro. Taariikhdana ma dhicinba. Nabad awood laguma keenay, xogta aad helaysidaa lagu keenaa. Xogta inaad heshana waxaa ka horeysa horta inaad dareen leedahay oo waxa reedahada ka socdo aada ogaa karto. Qofkaani muxuu u socdaa? Dareenkane sidiisaba, dareenkane waxa ugu markii dareenku dareen amni yahayba, askariga iyo sarkaalka askarigaa ku fiican. Waa inaad si fiican u dhegaysataan askarta aad xukuntaan oo aad dhegta u raadhicisaan oo tixgelisaan. Tixgelisaan keliya maaha, hadalkooda aad meesha ka qaadaan oo aad dareensiisaan in ay qayb weyn ka yihiin waxa socda. Maxaa yeelay askariga xeradan hadda aan joogno, qofka soo galay iyo qofka ka baxay iyo wuxuu u wato qofkaas agabka u watay iyo inta maruu bishaan soo galay, cidda sheegi karta waa askarta maamulayso xerada, ee taliyaha ma sheegi karin. Haddii marka warbixintii la sii lahay oo istaag, jeeso, bax dhaho, macnuhu waxaa waaye asagana wax ma soo kordhinaayo, ummaddana zaa'iduu ku yahay, khataruuna ku yahay ummadda. Dareenka amniga waa in la ilaaliyo. Awood iyo xoog qof naftiisa ku ilaali kara ma lehe, dareenkiina horta nafta ku ilaaliya. Askartana aad iyo aad ha loo dhegeysto warkooda. Arrimaha muhiimka marka waxaa ka mid a oo ciidanka laga rabo in ay tusaale ugu noqdaan shaqada askarta oo aanan magaalada keliya la joogin. Dhaarta waxaa ka mid ahay inaan u hoggaansamayo amarka madaxda aa ka mid ahayd. Macnaha dhaarta marka la dhaaranayo waxaa ka mid ah inaan amarka taliyaha iyo madaxda sare ee dalka inuu u hoggaansamayo. Amarkaasi loo hoggaansamayo waxaa waaye in askartu, inay saraakiishu, inay askarta bannaanka u wada baxday, bannaanka ka shaqeyso, waxay ka imaan kartaa in saraakiishu iyaga horta ay bannaanka ay u tagaan. Askarigu waa qof caadiya. Askariga kula shaqeynayo talada shaqada u dirayso waa qof caadiya oo mararka qaarkood kaa caqli badan oo kaa maskax badan oo amniga iyo marka laga hadlaayo dareenka amniga kaaga badan, ileen asaa practic ugu jira hawshii. Tool aad adeegsanaysid iyo robot aad adiga adeegsanaysid oo shaqeyhaya maaha. Inaa marka adiga inaad ta tagto, haddaa adiga tagto asoonan ku warsanin oo ku ag jooga, ku ag fadhiha. Geesinimada waa la baraa dadka, shaqo wanaagga dadka waa la baraa, dabeecadda wanaagsan dadka waa la baraa, akhlaaqda wanaagsan dadka waa la baraa, danta guud qofka inuu ka shaqeeyo oo danta gaara meel dhulka dhigo oo danta guud kor u qaado qofka waa la baraa. Waxaasoo dhan askarta ciddii bar lahayd saraakiisha waa inaad bartaanaa laydinka rabaa oo asaas u shaqaysaan. Qofka sargaalka ah hadduu ogyahay askarigu inuu howlgalka uu qabta ka been sheegayo oo so u qabto ka been sheegayo oo qofka dhibka soo gaaro oo qof xun ka dhigayo oo wixii lagu soo qaado, agabka laga soo qaado cadowga asaga qaadanayo, waxaasoo dhan hadduu ogyahay askariguna, waxaa la yidhahdaa qofka odayga guriga hadduu gurbaanka garaaco, ciyaalku waa cayaarayaane, mogta ciyaalku waa cayaarayaan. Sargaalka hadduu gurbaanka garaaco, askartuna waa cayaaraya. Sargaalka hadduu xanaaqo, askarigu dadkuu dilaa sidiisaba. Hadduu qofka sargaalka qof dabeecad adagoo caroohaya noqdo, askariguna ilaan sargaalkii cara waa kasoo xiratay, sargaal ka sarreeya carooday, mogta asiguna dadka dilaa u furan, dadkuu dilaa. Macnaha dadka akhlaaqda iyo wanaagga iyo disbliinka iyo tusaalaha iyo waxaasaa loo noqdo. Xuduurka taliyow wax badana ishuwan, ciidanku waa ishuwan yahay. Waxaan ishuwan inaan lakala qaadaa la rabaa. Qofka shaqeyhayana shaqa loo diro, qofka aan shaqeyhayni waxa adcaful iimaan waxaa ah lacagta noogala reebo, lacagta dowladda laga reebo, isla xisaabtankiisi iyo wixiisaba intaan la gaarin horta lacagta dowladda iyo mushaarka uusan naga qaadan oo laga reebo. Saraakiisha waxaan kusoo xiraa hadalkan: war dareenku ha shaqeeyo, askarta taladoodana hala qaato, dalkan ha loo shaqeeyo. Aada umahadsantiin.